Aniga waxaan isleeyahay siduu saaxiibkay sheegay ayaan ka dhowahay. Caqabadda ugu weyn ee hoggaanka xaggiisa naga haysata waxaa weeye, markii hore horta ma la doortay ama ma la doortay hogaamiye leh sifaadkii ama astaamihii hogaamiyaha lahaa? Ma la doortay oo ma la xulay? Qofkan hogaamiyaha noqonaya oo madaxda noqonaya, ma qof calaamadihii iyo astaamihii qofka wanaagsan laga rabay lagu soo xushaa, mise waa qof siyaabo kale ku yimid, lacag iyo wax lamida iyo anigaan isxignaa iyo saan waaye iyo sidaa weeye iyo saas ku yihi wey? Marka waxaa loo baahan yahay sidaas daraaddeed qofku marka ugu horeeyaba, qof haddii la rabo hoggaan wanaagsan iyo dowlad wanaagsan, haddii aan rabno qofka hoggaanka noqonayaan talada u dhiibinayno inuu yahay qof leh sifaadkii iyo tilmaamihii hogaamiyaha wanaagsan. Marka waxaa dhacda markii qof uu iska yimaado oo si qaldan uu ku yimaado oo ama lacag iyo wax lamida markuu yimaado, waxaa kaloon jirin oo mushkilad iyaduna caqabad kaloo weyn ah, wax yacni mu'asasaada ama shuruuca oo ilaalisa oo qofkaas si uuna jidka uga leexanin, jidka ku haysa, jidka toosa ku haysa ma lihin ama ma jiro. Oo sidaas daraaddeed qofkii wuxuu noqonayaa isagoo markii horeba si qaldan ku yimid yuu maalinka dambena wuxuu noqonayaa dictator buu noqonayaa, sababtoo ah wax uu ka cabsan oo hay'ada ah oo ilaalinaya oo inuu dictatornimada ka iska ilaaliyo, ka celinayo, uu ka cabsanayo ma jirto. Marka aniga shalay markii horena si qaldan baan ku imid, haddana maadaama cid aan hoggaanka kaga baqi oo aan ka cabsan oo ama xil iga qaadaysa ama cadaadis saas aynay jirin, saa rabaan ku dhaqmayaa, wax cadaalad ma samaynayo, ciddaan rabaan wax siinayaa, ciddaan rabaan cayrinayaa, ciddaan rabaan fogeynayaa, ciddaan rabaan soo dhawaysanaya, leanno cid aan ka cabsanayo ma jirto. Hadda tusaale ahaan dowladaha adduunka ugu xoog badan waxaa ka mid ah number one dowladda adduunka ugu xoog badan waa Maraykanka. Maraykanka oon ognahay inuu yahay dowladda ugu xoog badan, ninka madaxweynaha ka noqda marka uu hoggaanka haya isaga ugu cabsi badan, leannu hadduu qalad yar galo isla maalinkaa waa lagu dhegayaa. Hay'ado loogu talagalay oo inay systemka ku ilaaliyaan loogu talagalay oo waardiyeeyaan oo hay'adihii dowladda ka mid ah ayaa jira oo taagan, oo isaga in ay isaga ka baqaan iska dhaafe, isagu uu iyaga ka baqayo ayaa ilaalinaya. Marka hal maalin inuu waddada ka leexdo ma jiro. Waad aragteen si uu u baqayo Trump, doorkii hore wixii lagu sameeyey waa ogtihiin. Hadda laftigeeda Trump weli wuu cabsanayaa ee wuxuu rabo samayn kari lahaa. Marka innaka labadaa, markii horena qofkii si fiican muuna ku imanin, si qaldan buu ku yimid, isla markuu yimidna wax uu ka cabsan oo dowladnimadii jidkii toosnaa ku haya oo hay'ada ma lihin. Marka aniga shalay baanoo si qaldan ku imid, maantana haddaana cidna ka cabsanayn waxaan rabaan ka samaynayaa. Marka labada caqabood oo ah markii horena isu khaldan ku yimid, wax celinayana uuna jirin uu dictatornimada ka celinaya, labada arrimood baa wax badan naga xumaynaya aan leeyahay. Waana ka baxay, waa mahadsantihi.